Illaahi tacaala waxa weeyaan 59, bogga 59 ayaynu ka bilaaban doonaa. Haddii matniga loo baahan yahayna waa 33-ka hore. 59-ka inoo soo saara. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai wa imaami almursaliin wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, wabacd. Casharkeenna saddexaad ee kitaabka Ajruumiga ah ama Nuuru Sajiyaha ah waxaynu ka qaadanaynaa bogga 59 iyo halka wa aqsaamuhu halaaatun uu ina yidhi. Kalaamkii ayaa saddex qaybood noqonaya. Aqsaamta kalaamkuu doonaya inuu ka hadlo. Haddaba cashirkan, culima, waxaynu insha Allah ku baran doonaa ama aan doonaynaa inaan isku fahansiino afar arrimood. Kalaamku inuu qaybsamayo, uu saddex u qaybsamayo, waa qodobkeenna koobaad. Aqsaamta kalaamka oo welibana ajzaa looga jeedo, ajzaada kalaamka inuu saddex u qaybsamayo waa qodobka aynu doonayno inaynu ka hadalno, waa kow. Qodobka labaad een doonayno inaan isku faa'iideynaa, saddexda uu u qaybsamay mid kaste tilmaantiisa iyo calaamadihiisa. Tusaale ahaan, ismi buu noqoni. Ismigaa waanan tilmaamaynaa, waa magac. Magacaa waynu tilmaami, calaamadda lagu garanayana waynu sheegi. Haddana ficil buu u qaybsamaya ayuu noqonayaa. Ficilkaa waynu tilmaami oo ficil wuxuu yahay waynu tilmaami, calaamadiisana waynu raacin. Xaraf buu u qaybsamayaa, xarafkaa waynu tilmaami, calaamadiisana waynu raacin biidni illaahi tacaala. Intaa haddaynu samayno, qaaciido muhiima baynu qaadanay oo labaad bay ka dhigan tahay. Kolkaa aqsaamta iyo saddexdaa uu qaybsamay oo mid kaste lana tilmaamo, calaamadiisana la sheego, intaasaynu qaadanaynaa. Wa aqsaamuhu, kalaamka qaybihiisu, halaaatun, saddex weeyaan. Hadalkii wuu dhammaaday, waaba kalaam intaasi. Wa aqsaamuhu, kalaamka qaybihiisu, halaaatun, saddex weeyaan. Ereygan aqsaamuhu halaaatun, cashirkeennii shalay haddaan ku tadbiiqino, kalaam buu noqonayaa. Wa aqsaamuhu halaaatun oo wada socota ayaa kalaam noqonaysa. Wa aqsaamuhu halaaatun, kalaamkiibaa saddex inoogu qaybsamay. Kalaamku haddaba masale xagga qaybta ah ama xisaabta ah baa meeshan taallo oo yaro adag. Ma jecli inaan masaladaa gallo, waayo xisaabta qaybta marka la yidhaahdo, qolooyinka xisaabaadku waxay yidhaahdeen qaybtu labuun bay noqotaa, qayb saddexaad ma yeelan karto. Qayb la yidhaha min taqsiimi lkuliyi ilaa jusiyaatihi iyo qayb la yidhaha min taqsiimi lkulli ilaa ajzaa'ihi. Haddii qaybtu labadaa ay khilaafto, qaybba ma waaba khaladba. Waxaa la ogaaday haddaba tani labadaaba way khilaafsan tahay, khalad baa ka soo baxay. Wa aqsaamuhu halaaatun, hadalkaa sheekha waa lagu qabsaday. Waxaa ka fiicnayd wa ajzaauhu halaaatun, wa ajzaauhu halaaatun. Insha Allah kitaabka labaad ayaan arki doonaa sababta ay xisaabta qaybta qaybta loo yaqaanaa ay labadaa unu noqoto, taqsiimulkuliyi ilaa jusiyaatihi mid la yidhaah iyo taqsiimulkulli ilaa ajzaa'ihi mid la yidhaah. Labadaa unbay qaybi noqotaa, qayb saddexaad lama soo heli karo. Labadii midna maaha hadda qaybtan uu sheekhu qaybiyey, inay khalad tahay baa la ogaaday. Kolka waxaa la yidhi wa aqsaamuhu, halkuu ka yidhi wa ajzaauhu baa fiicnayd. Wa ajzaauhu, qaybta kalaamka ajzaadiisa ama jusaska uu ka koobnaanaya. Kalaam markaad aragto, kalaamkaasi wuxuu ka samaysmayaa ismi iyo ficil iyo xaraf, saasuu u jeedaa. Laakiin kalaamka qaybihiisa haddii la doonayo, jumla ismiya iyo jumla ficliya buu noqdaa. Qaybahaa kama hadlaya hadda, laakiin wuxuu ka samaysnaa buu ka hadlaya, ajzaadii buu ka hadlaya, ajzaada lafteedii buu ka hadlaya. Iminka jaajuur haddii lagu yidhaha wuxuu ka samaysan yahay ii qaybi, maxaad odhan lahayd? Jaajuurku muxuu ka samaysan yahay haddii lagu yidhahdo? Sow sibidh iyo ciid iyo biyo iyo farsamo, afartaasoo maadan tidhaahdeen. Ilan sibidh iyo ciid haddaad is ag dhigto jaajuur noqon maayaan, haddaad biyo ku dartana jaajuur noqon maayaan. Farsamadii hadday meesha ka baxdo oon dee laysku walaaqin oo laysku farsamayn oon birtii bahash yar lasoo qaadanin, jaajuur noqon maayaan. Kolkaa jaajuur ii sheeg wuxuu ka samaysan yahay marka lagu yidhaha, maxaad odhan? Waa sibidhka, waa ciidda, waa biyaha, waa farsamada. Sow saa maaha? Haddaba kalaamku muxuu ka samaysan yahay? Jaaa Caliyun, Ama qad aflaxa almu'minuun markaad tidhaa, qad aflaxa almu'minuun, xaqiiq ahaan mu'miniintu way liibaaneen. Kalaamkani muxuu ka samaysan yahay? Saddex erey buu ka samaysan yahay. Waa ismi iyo ficil iyo xaraf. Saddexdaasuu ka samaysan yahay. Ereyga qad waa xaraf, ereyga aflaxana waa ficil, ereyga almu'minuunina waa ismi. Kalaamku haddaba wuxuu ka samaysmaa ama ajzaadiisu ay noqotaa saddexdaa. Qayb afraadi ma jirto. Asal af carabiga lagu hadlo oo dhan, haddaad qur-aankao dhan akhrido, shaygaad aragtaa ama ismi buu noqon, ama ficil buu noqon, ama xaraf buu noqon. Saddexdaa wax ka baxsanoo af carabigu uu noqon karaa maba jiraba. Ismi, ficil, xaraf bes. Farta yar haddaan dhaqdhaqaajiyo, bal hadda eeg, farta haddaan dhaqdhaqaajiyo, fartu waa ismigii, waa magicii. Maxay samaynaysay? Dhaqdhaqaaquna waa ficilkii. Isku xidhaa jira aan hadda inoo muuqanin, isku xidhe aan hadda inoo muuqanin oo Ingiriisiga am is are wixii la odhan jiray ma garanaysid? Ingiriisiga am is are wixii la odhan jiray weeyaan, kaasaa ugu dhadhow. Am is are verb to be bay ahaan jireen xagga Ingiriisiga marka la joogo laftiisabe. Kolkaa waa sidii oo kale oo wax aan muuqanin mararka qaar, oo iyaga laftooduba mararka qaar dee may muuqan jirin. Wax aan muuqanin markaan sidaa idhaa ayaa jira. Waxa aan muuqanin waa xaraf, waa isku xidhe, isku xidhe weeyaan. In fartani ay dhaqaaq iyadu samaynayso, shayga faa'iideynaya hadda inooma muuqdo, laakiin xaraf baa la odhanaya. Xarafku waa isku xidhaa, hadalkuu qaabeeyaayo, ama diiduu ka dhigaa, ama ogolaanshuu ka dhigaa, ama dhaaroo kaluu ka dhigaa, ama xaqiiqoo kaluu ka dhigaa. Hadalkuu qaabeeyaayo, waa isku xidhe, ama ismigan iyo ficilkanuu isku xidhayaayo inay isleeyihiin ama ayna islahayn buu kuu sheegaya. Maxaynu nidhi? Hadalkii muxuu inoogu soo ururay? Wax kastoo lagu hadlaa muxuu inoogu soo ururay baynu nidhi? Saddex buu ku soo ururay: ismi iyo ficil iyo xaraf. Ismiga Soomaalidu way taqaanaayoo magac bay tidhaahdaa. Ismi waa maxay? Soomaali maxaa u dhigma? Magac. Ismiga ayuuna ku dhibin. Intan imika sheekh iyo arday meesha fadhida, magacoogu waa maxay? Muuna wada ismi ahayn? Haddaad Muxamed aragto, Cabdi aragto, Cali aragto, Yuusuf aragto, waa wada magac, waa wada ismi. Kolkaa magacyadeennan kalaamku ka samaysmayaa. Masaajidkani miyuuna ismi ahayn? Masaajidkani Masjid Furqaan markaad tidhahda muxuu noqonaya? Furqaan muxuu noqonaya? Ismi buu noqonaya. Waa ismi. Masjid Furqaan markaad tidhahda waa ismi. Adigu haddaad jidhkaagan eegto, kan maxaa la yidhaahdaa? Faryaro, khinsar baa la yidhahda af carabiga. Khinsar waa ismi. Binsar baa la yidhahdaa, waa ismi. Wustaa baa la yidhahdaa, waa ismi. Sabaabatun baa la yidhahdaa, waa ismi. Ibhaamun baa la yidhahdaa, waa ismi. Raaxatun baa la yidhahdaa, waa ismi. Eeg, dahrun baa la kafun baa la yidhaahdaa, waa ismi. Dahrun baa la yidhahdaa, waa ismi. Kuucun baa la yidhahdaa, waa ismi. Buucun baa la yidhaahdaa, waa ismi. Dee haddaad waddo uun, dhammaan xubnaheennan oo dhani wada ismi bay inoo noqon. Madaxaagu waa ismi, oo ishaadu waa ismi, oo sankaagu waa ismi. Ismigu aad buu u fara badan yahay. Halka waan fahanaan u malayn. Wa ficlun buu sheekhu yidhi, iyo ficil. Ficlun taasi waa maxay haddaba? Ficlun Soomaalidu ficilun bay tidhaahdaa. Ficlun waa maxay? Waa ficilun dee, waa la sameeye. Haddaynu si kale u dhigno, la sameeye, wax la samaynayo weeye ficlunku. Haddaba ficilkii baynu u baahannahaye, ficilkaa uu hadalku ka samaysmayaa muxuu noqonaya isaguna? Ficilkaasi wuxuu noqonayaa, hadda markaad fadhiisato maxaad samaynaysaa? Fadhiisi sow maaha? Fadhi, jalasa waa ficil markaa, ilan waa waxaad samaynaysid jalasa. Eg, aniga imika waxaa la helayaa 100 ficil oon samaynayo hadda, 100 in ka badanna waa la heli karaa, 100 ficil. Soo khamiis ma xidhni? Khamiis xidhashadu waa maxay? Labisa khamiisan, labisa waa ficil. Fadhiisigu waa maxay? Jalasa waa ficil. Akhrintu waa maxay? Akhrintu qara'a. Qara'a waa maxay? Qara'a waa ficil. Qara'a wuu akhriyey, waa ficil. Eegistu waa maxay? Nadara. Nadara wuu sii eegay, waa ficil. Hadalku waa maxay? Hadliddu waa maxay? Takallama, wuu hadlay, waa ficil. Cuniddu waa maxay? Haddaad wax cunayso, akala. Haddaad wax cabbayso ka waran? Shariba. Haddaad seexato ka waran? Naama, waa ficil. Horta ficilku, albaabka ficilku maynoo fudud yahaad u malaynaysid? Nin kastaa 10 ficila ma keeni karaa? 10 ficila, 10 ficila sow nin kasta ma keeni karo?
Eeg, haddii uu kugu adag yahay ereyadan carabiga aad haysato unbaa kugu yaree, waad fahantay meesha. 10 ficil waa inuu nin kastaaba buuggiisa ku qortaa. Waa 10 ficil ugu yaraan, 10 qoro. Ama jalasadhe, ama kharajadhe, ama naamadhe, ama qaaladhe, ama qara'adhe, ama fahimadhe, ama sharibadhe, ama harabadhe. Dee si alla saa doonto ugu dhawaaq. Tukashadiibaa ficila, oo adimidiibaa ficila, oo aqiimidiibaa ficila, oo kicidiibaa ficila, sujuudidiibaa ficila, oo rukuucidiibaa ficila. Ficiladu may nagu yaraanayaan. Maxaad odhanaysaa? Sajada almusalli lilaahi baad odhan markaad sujuud aad ficil ka samaynaysid. Sajada waxaa sujuuday almusalli, kii tukanayey ayaa lilaahi ilaahay u sujuuday. Sajada almusalli, sajada waa ficil, almusallina waa magac. Magacaa laba u qaybsamo oo magac magacuuna iyo magac sife la yidhah. Waa kii sifada la odhan jiray, waa tukadaynu ilan Cali maynaan odhan, waa tukaday ayuu noqonayaa. Marka sajada almusalli lilaahi subxaanahu wa tacaala. Maxaa inoo soo haray? Waa xarfun, xaraf baa inoo soo haray. Xarafka Soomaalidu dee xaraf magacay u taqaano kolle anu hadda ma xasuusni, oo markay Soomaalidu xaraf xarafun baad odhanay. Xarafku waa xaraf wax la yidhaahdo, laakiin maxaa ugu dhadhow? Waaba 71 kelmadood. Maadan qaybi karaynin xarafka gebigiisaba. Ficiladu halkay kumaankum ka gaadhayaan, asmaadu halkaan la tirin karayninba, xarafku isagu ma bato. Af carabiga xaraf kusoo dari kari maysid, waayo xarafka gebigiisu waa 71 kelmadood. 71 xaraf weeyaan xuruuftu intay ku ururtay kusoo dul wareegtaa. Kitaab la yidhaha Kifaayat Lmacaani oo ilaa 600 oo bayd ah ayaan wax kaleba ka hadlaynine, 71-kaa xarafku uu ku salaysan yahay uunbuu ka hadlayaa. Aduu haddaba xuruufta maxaad ka taqaanaa? Ilan waa inaan xuruuftii wax ka naqaano eh. Xuruufuljar maad maqasheen ama xuruufulkhafdo? Yaan maqlin? Intaan maqlin gacanta ha taagaan. Xuruufuljar ama xuruufulkhafdo intaan maqlin gacanta ha taagaan. Waa si wanaagsan. Waa yahay, xuruufuljar ama xuruufulkhafdo wax ka midaan sheegaynaa, kitaabkuna wuu inoo keenay. Min baa kamida, min, min, min baa kamida. Min waa xaraf. Hadalku min buu ka samaysmi kolkaa. Hadalka kalaamkiibay min kusoo biiri kartaa. Kharaja Daahirun min almasjidi, min. Waa adigii min kusoo, Sheekh Daahir waa kii inoogu daray min almasjidi. Min hadalka kalaamka marka la samaynayo min baa ka mid noqon karta. Min hadda iminkaba u fiirsadoo man maaha, man maaha. Man waa ismi. Man haddii loogu dhawaaqo waa ismi. Manna haddii loogu dhawaaqo nuunka la shadana, manna wuu galladaystay weeyaanoo waa ficil. Min baa xarafa, miim hoos dhigan iyo nuun reeban. Min waa xaraf. Min maxay faa'iidaysaa? Macnaheega maxaa ka mid a? 21 macnay af carabiga min leedahay. Waxaa ka mid a bilaabid, meel wax laga bilaabayo. Shaqada halkaad ka bilaabaysa min baa la geliyaa. Kharaja Daahirun min almasjidi, bixidda halkuu ka bilaabay Daahir? Halkuu ka bilaabay waa in min la geliyo. Kharaja Daahirun, Daahir wuxuu ka baxay min almasjidi, masaajidka. Haddaad bixidda masaajidka ka bilowday, min baa lagugu daray. Bilaabidan yaa sheegaya inaad halkaa ka bilowdaya? Minta ayaa sheegaysa. Subxaana aladii asraa bicabdihi min almasjid alxaraam. Guuraynta halkee laga bilaabay? Guuraynta min almasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam baa laga bilaabay. Ingiriisiga waa ereyga from awey, from, from iyo min baa isku macno ah. Kolkaa from maxay ahaan jirtay? Meel laga imanayo ama laga soo go'ayo, soo ma ahayn? Kolka waa saas oo kale. Cashirkaaga halkaad ka bilaabaysa min baad ayaad gelini. Maanta darsigeenan halkan ka bilaabayno min baynu ku dari. Markaad saaka masaajidka imanaysa halkaad ka soo baxayso gurigaaga ah min baad ku dari. Markaad hadda baxaysid halkaad ka baxayso masaajidka ah min baad ku dari. Waa haakada. Kolkaa min waxa weeye xaraf weeyaan. Xaraf labaad baa jiro oo hadalku uu ka samaysmi. Xarafka labaad calaa baa ka mid a. Calaa, calaa, calaadu waa maxay? Waa calaa, macnaheedu waa maxay? Calaa waa cayn iyo laam iyo alif sida yaada u qoran. Calaa waa dusha sare. Calaa dul weeyi. Calaa waa maxay baynu nidhi? Waa xagga sare wey, waa dul. Ingiriisiga on baa u dhiganta, on oo kale weeyi. Si kale haddaynu u dhigno ama calaa aad doonayso, markaan fadhiisteen kursiga ku fadhiistay, halkan ku dul fadhiistay. Haddaba eg ficilka jalasaa iyo faacilka oo magacayga ah iyo ereygii calaa ee xarafka ahaa iyo kursigana hoos dhigamaya oo calaada ka dambaynaya. Maxaan ugu dhawaaqi? Jalasa Muxamadun cala alkursiyi. Cala alkursiyi waa kursiga dushiisa wey, kursiga dushiisa.
Haddaan tusaalaan moobeelkan aan miiska oo daawula aan dul dhigo, maxaan odhan? Wadactu ljawaala cala daawula. Eeg, ama miiskii baan duldhigay ama kabadhkii baan duldhigay ama durji, meeshaa doonta aad odhanaysaa calaa cala alkursiyi baad xataa odhan. Calaadii baan haynaa. Hadda ismi sow lama suurayn karayo ismiga. Maxaynu nidhi ismigu waa maxay baynu nidhi? Waa magac, waana magacyaanteennan oo dhan. Ficilna ma la suurayn karaya? Ilan hadalkii baa ka imanaya ficile. Waa maxay ficil marka la suuraynayo? Waa jalase iyo naamo iyo sooma. Xarafna ma la suurayn karaa? Maxaynu ka soo qaadanay xarafka? Min iyo calaa. Qadna iskaga darso. Qad, qad waa xaraf. Haddaba kalaamku saddexdaasu ka samaysmaya. Saddex tusaale ayaan yeedhini, bal hadda waad qoraysiine eega. Waxaan idhi qad aflaxa almu'minuuna, waa aayad qur'aanaba. Qad aflaxa almu'minuuna, aflaja yaan la odhanin, aflaja. Qad aflaxa almu'minuuna. Ninbaa beri haddii shayga macallin la'aanad isidhaa baro, khatar baad gelaysaa. Qad aflaja almu'minuun baa rag laga sheegayey. Mu'miniintii way wada xakameeyeen, ama uflija buu yidhi oo waa la wada xakameeyey buu yidhi. Mu'miniintii baa wada xakameeyey buu yidhi, ama la wada xakameeyey. Waa khatar. Qad aflaxa, qad aflaxa, xaqiiqa ahaan waxa liibaanay almu'minuuna, dadka mu'miniinta leh, iimaanka leh, dadka ayaa liibaanay. Adduunka intay joogaanna liibaan bay ku nool yihiin, aakharana way liibaanayaan. Waa kalaam hadda qad aflaxa almu'minuun, sawsaa ma aha? Muxuu ka kooban yahay? Saddex erey. Qad waa xaraf, aflaxa waa ficil, almu'minuun waa ismi. Saddex buu inooga koobnaaday, soo saa maaha? Bal hadda aayad kale aan soo qaadanno. Alxamdu lilaahi, alxamdu mahadi, lilaahi, ama alxamdu mahadoo dhani, lilaahi ilaahay unbay u sugnaatay. Waa kalaam hadda intaasi. Alxamdu lilaahi waa kalaam. Alxamdu lilaahi waa kalaam. Imisuu ka koobnaaday alxamdu lilahi markaynu nidhaa? Saddex buu ka koobnaaday. Saddexdaa haddaan eegno, alxamdu waa ismi. Alxamdu waa maxay? Waa ismi. Sow kow maaha alxamdu ismi inuu yahay? Lilaahi laamka u horeeyee kasirsan, li laamkaasi waa xaraf, laamkaasi waa xaraf, li laamkaasi waa xaraf, allaahi oo ka dambeeyaana waa ismi. Saddexda uu ka ficil kumaba jiro kalaamkaa. Ficil maxaanaynu nidhi? Kumaba jiro. Alxamdu lilaahi kalaamka ay ka kooban tahay waa imise erey? Waa laba ismi iyo hal xaraf weeyaan. Laba ismi iyo hal xaraf bay alxamdu lilaahi ka kooban tahay. Culima, ma idiin muuqataa sidaa inay tahay? Waa yahay. Haddaba kalaamku ismi qura oo la celceliyey wuu ka koobnaan karaa, oo dee murakab min alkelimatayn baynu shardi ka soo dhignay, soo maaha? Labadii kelmadood ismi unbay noqon karaan, labaduba ismi unbay hadda noqoni. Eeg, waa laba kelmadood buu kalaamkaagu ka koobnaan oo labaduba ismiya. Maxaa tusaale u ah? Haadaa masjidun. Haadaa masjidun. Haadaa masjidun waa maxay macnaheegu? Haadaa kani hee masjidun waa masaajid. Ereyga haadaa waa ismi, calaamadiisu way inoo iman doontaa. Ereyga masjidunna waa ismi, waa kalaam buuxa. Haadaa masjidun haddii la yidhaha waa kalaam. Afartii shardi waa laga helayaa. Lafdinimadii waa laga heli oo cod iyo xuruuf weeye. Murakabnimadii waa laga heli oo haadaa iyo masjidun laysku geeyey weeye. Mufiidnimadii waa laga heli oo kan farta lagu fiiqaya inuu masjid yahay buu faa'iideynaya. Wadcinimadiina waa laga heliyo waynuu qasadnay. Haadaa masjidun waa kalaam. Kalaamkaasi laba erey buu ka kooban yahay. Labada ereyba maxay noqdeen markaa? Labada ereyba ismi bay inoo noqdeen. Haddaba ila socotiin kalaamkii inuu laba erey oo labaduba ismi una ka koobnaan karo. Mararka qaarna saddexdaba uu ka koobnaani, saddexdaba. Oo saddexdu waa maxay? Ismigii iyo ficilkii iyo xarafkii. Maxaynu ku tusaalaynay markuu saddexdaba ka kooban yahay? Qad aflaxa almu'minuun ama qad jaaa caliyun. Qad jaaa caliyun, qaduna waa xarafkii, jaaana waa ficilkii, caliyunna waa ismigii. Halkaasi may noo muuqataa? Waadix ma tahay? Waxaan isweydiinaynaa, laba ficil kalaamku ma ka koobnaan karaa? Laba ficil? Maya, macquul maaha laba ficil. Kalaamku hadda laba ismi wuu ka koobnaa oo haadaa masjidun laba ismi bay ahayd, laakiin laba ficil kalaamku muu ka samaysmi karaa? Maya. Laba xaraf ma ka samaysmi karaa? Maya. Ficil iyo xaraf ma ka samaysmi karaa? Maya. Saddexdaa midna. Kalaam marka la samaynayo ismi baa lagama maarmaana inuu meesha ku jiro. Marley waa inuu ismi ku jiro. Kolka ismigaasi Ama isagoo la celceliyey ha ahaado laba laga dhigay, sida haadaa masjidun. Ama ismi uu ficil la socdo ha ahaado, sida jaaa caliyun. Jaaa caliyun waa kalaam, muxuuna ka samaysan yahay jaaa caliyun? Ismi iyo ficil, ismi iyo ficil buu ka samaysan yahay. Ama ha ahaado saddexdiiyo isku wada tegay, sida qad jaaa caliyun. Qad jaaa caliyun waa saddexdiiba, laakiin xaraf qura kama samaysmi karo, ficil qurana kama samaysmi karo, xaraf la celceliyey iyo ficil la bediyey kama samaysmi karo, ficil iyo xarafna kama samaysmi karo. Ismi iyo xaraf ma ka samaysmi karaa haddaba? Ismi iyo xaraf, ismi iyo xaraf maya. Kalaamkeeni muxuu ka samaysmay? Saddexdaba uu ka samaysmay. Tusaalaha maxaan idhi? Saddexdaba markuu ka samaysmay qad jaaa caliyun. Marna muxuu ka samaysmay? Ismi la celceliyey oo laba iyo waxii ka badan laga dhigay. Maxaynu ku tusaalaynay? Haadaa masjidun. Marna muxuu ka samaysmay? Ismi iyo ficil, ismi iyo ficil labadaa maxaynu ku tusaalaynay? Ismi iyo ficil, Cabdiraxmaan, maxaynu ku tusaalaynay? Jaaa caliyun. Ama magacaagaba jaaa Cabduraxmaan. Eeg, waa ismi iyo ficil buu ka samaysan yahay hadalkani. Kolka kalaamkii intaas horta ka samaysmi, bal aan eegno. Wa aqsaamuhu, haadaa yari meelay u noqotay u baahan tahay. Aqsaamuhu, haada waa damiiro, damiiroo dhani meeluu u laabto ayuu u baahan yahay. Wa aqsaamuhu, kalaamka qaybihiisu, wa aqsaamuhu, kalaamka qaybihiisu, halaaatun, saddex weeyaan. Kalaamkii saddex buu inoogu qaybsami. Ismun, ismi weeyaan, wa ficlun, ficil weeyaan, wa xarfun, xaraf weeyaan, xarafka oo jaaa yimid limacnan, macno dartii u yimid. Waa xarafka macnaha leh. Laamku macnuu leeyahay oo muxuu faa'iideeyaa? Lahaansho. Calaadu waa xaraf macnay lahayd oo maxay faa'iidaynaysay? Dusha sare. Mintu macnay lahayd oo maxay faa'iidaynaysay? Min macne maxay faa'iidaynaysay? Meel laga tegey ama wax laga bilaabay, meel wax laga bilaabay bay faa'iidaynaysay min. Waxaa la diidayaa khaa oo kale. Khaa waa xaraf intaad tidhahdo hadalka ku dari maysid, waayo khaadu macno male, xarafka khaa'ihi macno male, laakiin baadu macnay leedahay oo sabab bay sheegtaa. Laamku macnuu leeyahay oo milki buu sheegaa, laakiin jiimkii macno male oo xarafka jiimka ayaan ku darsanayaa oo xarafii ama odhanaysid. Xarafka waxaynu shardi uga dhignay inuu xarafkani xaraf macno leeyahay. Xarafka oo jaaa yimid limacnan, macno u yimid. Maxaa la diidayaa jaaa limacnan markaynu leenahay? Xarafka aan macnaha lahayn, sida keeyoo kale, khaada iyo jiimka oo kale. Khaadu macno male, jiimku macno male, laakiin baadu maxaynu nidhi? Ba'du macnay leedahay oo marartu bimuxamedin, baada waad ku darsanaysaa. Marartu waxaan soo maray bimuxamedin, Muxamed baan soo maray. Iminka mujaawazay tilmaamaysaa, inaad agtiisa isku taagtay bay tilmaamaysaa. Asalna waxay inaad ku dul joogsatay. Marartu bimuxamedin waxay af carabiga saxda ah marka meesha aad marto eed ku dul joogjoogsato ayaa la odhan jiray. Kolkaa mujaawaz, ilsaaq majaaziya bay hadda yidhahdeen, ilsaaq majaaziya, kumaadan dul joogsanina waad kusoo ag joogsatay bay yidhahdeen. Halkaa waxaan u malaynayaa inaynu intaa ka baxnay. Wa aqsaamuhu, kalaamka qaybihiisu, halaaatun, saddex weeyaan. Alawalu baan usoo qadarayaa. Alawalu, ka ugu horeeyaa, ismun, ismi weeyi magaca. Wathaanii, ka labaad, wathaanii baan usoo qadaraya, wathaanii, ka labaadna, ficlun, ficil weeyaan. Wathaaliu, ka saddexaadna, xarfun, xaraf weeyaan. Halkaa ma ila socotiin? Sadarkaa haddii sheeg lagu yidhaha inta kalaamay ku jirta ka waran, afar kalaam baa ku jira. Wa aqsaamuhu alaaatun waa kalaam, alawalu ismunna waa kalaam labaad, alawalu markaanu soo qadaro, wathaanii ficlunna waa kalaam saddexaad, waraabicu wathaaliu xarfunna, wathaaliu xarfunna waa kalaam afraad. Afar kalaam baa halkaa inoogu jira. Halkaa waa aqsaamuhu sharaxa maad arkaysiin 59-ka, 59 halkaa sharax ma ku arkaysiin? 59-ka markuu yar qabtay wuxuu yidhi wa aqsaamuhudii buu sharxayo, ey ajzaa'ulkalaami, kalaamka jusaskiisu buu yidhi, juska yare kalaamku ka samaysmayo, min jihati tarkiibi, xagga samayntiisa marka laga eegayo, min majmuuciha, isku geynteeda laga samaynayo, laa min jamiiciha, dhammaanteed in laga samaynayo looma jeedo, dhammaan baa laga samaynaya looma jeedo. Intaa yar kelmaddii aynu dib u dhiganay aynu nidhi waa xisaab ayuu sheekhu kaga hadlayaa. Ey ajzaaulkalaamidaa wuxuu u yidhi, eeg, aqsaamtiibuu ka baydhay oo ajzaabuu u baydhay. Wuxuu tilmaamayaa aqsaamtu inayna sax ahayne ajzaadu inay sax ahayd buu tilmaamayaa. Ajzaadaa sax ahayd. Culimadana ammaanadooda looga bartay waxaa ka mid a meel khaldan haddaad aragta lama tirtiro.
Waayo waxaa laga yaabaa ninkaa dambeeya inuu u arko sax inay tahay. Cilmiguba wuu lumi, nin kastaaba meeshuu khalad u arko hadduu tirtiro uun, cilmiba inoo soo hadhi maayo. Dee adna waxaaga waa la tirtiri uun, adna nin kalunbaad wixiisii sii tirtiri. Kolkaa ammaanada cilmigu si ay baaqi u noqoto, nin kastaa wuxuu qoray sidiisa in loogu daayo ayay muslimiintu isla ogol yihiin weligoodba. Laakiin waxaad odhan kartaa anuu sidaa ma qabe e sidaa kalaan qabaa, wax kalaad qorani, laakiin ninkii hore wuxuu qoray ma taabanaysid. Haddaad taabato cilmigiibaa inaga masaxmaya oo inaga baaba'aya. Wa aqsaamuhu, kalaamka qaybihiisu, halaaatun, saddex weeyaan. Alawalu, ka ugu horeeyaa, ismun, ismi weeyi. Wathaanii, ka labaadna, ficlun, ficil weeyi. Wathaaliu, ka saddexaadna, xarfun, xaraf weeyi. Xarafka oo jaaa yimid limacnan, liajli macnan, macno dartii u yimid. Waa xaraf macno loo sameeyo macnale weeyaan baynu nidhi. Halkaa culima ma ka baxnay? Waxaynu u baahannahay ismiga calaamadda lagu garanayo iyo ficilka calaamadda lagu garanayo iyo xarafka calaamadda lagu garanayo. Saddexdaaba maynaan u baahnayn calaamadahooga lagu garanayo iyo mid kastaaba dee intuu u qaybsami. Bal hadda calaamadaha ismiga ayaa soo horeeyee, ila eeg calaamadaha ismiga. Falismu, ismigii, falismu, falis, falismu, falis, lis, lis, xoolaha lis uma tira lis, ismi ha odhan. Innaga Hargeysa aad waxaan ku arkaa isam, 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 isam. Waxa la yidhaha sheekh ka daaye isam, isam ma aha. Eeg, markay is bay ahayd caadiya, markaa al lagu darana hamsu waa wasliyo. Falismu, lis, laamkiiyo siinkaad isku reebi. Falismu, ismigii, yucrafu, waa la garan ismigaa. Waa ismigii aan soo marnay, waa la garan oo calaamadiisii lagu garanayay buu inoo sheegaya. Bilkhafdi, khafdaa lagu garan, hoos dhigaynu iska nidhaahno. Hoos dhig waa kasro. Xaraf kelmaddan xarafka u dambeeya kasraba haddaad ka hesho, ismi mooyaane wax kale lagama helayo. Ismiga calaamadda lagu garanaya waa maxay baynu nidhi? Hoos dhig xarafka ugu dambeeya ee kelmaddu uu qaadanayo. Hadda xarafka koobaad ha ka eegin hoos dhigga, xarafka dhexena ha ka eegin hoos dhigga. Xarafkee laga eegaya? Ka u dambeeya. Ani magacaygu hadduu Muxamed yahay, xarafka u dambeeya waa maxay? Waa daal, sow maaha? Daalkaa haddii hoos dhig aad ku aragto, hoos dhig haddaad ku aragto, waa ismi uun. Oo Muxamed inuu ismi yahay daliil ii keen baa lagu odhan. Daliil ii keen, waa inaad hoos dhig keentaa daalkaasi uu wato. Marartu bimuxamedin ama marartu birajuli, arrajuli iska dheh. Marartu birajuli, arrajuli, ereyga arrajuli waa ismi. Daliilka sheegaya een ku garanayna inuu ismi yahay waa maxay? Hoos dhigga yaree arrajuli halkee kaga jira? Xarafka u dambeeya. Hadda ereyga wax loo fiirsado, arrajuli laamkaa. Haddaba culimo, ama hoos dhigga wuu sitaa oo wuu hoos dhigan yahayba, ama hoos dhigga ma sita hadda e wuu qaadan karaya. Xataa hadduu qaadan karayo, hadduuna hoos dhignayn oo markaad hoos dhigto uuna diidaynin, war hoos dhigbaa ereygan daliil u ah inuu ismi yahay baad i odhanaysaa. Halkaa mayla fahanteen? Hadda daliilka koobaad ee ismiga lagu gartaa waa maxay baynu nidhi? Hoos dhigga. Markaynu leenahay alxamdu lilaahi, ereyga lilaahi ma ismi baa? Lilaahi, lilaahi ma ismi baa? Waa nacam. Daliilka lagu garanaya waa maxay haddaba lilaahi isminimadeedu? Waa hoos dhigga. Aaway hoos dhiggu hadda? Xaraf ku saaran yahay ma laamkan hore liba? Waa haada dambe. Waxa hoos dhigan haddaad aragto af carabiga ismi mooye wax kale ma noqdo. Halkaa mayla fahanteen culimo? Rabbi alcaalamiin, ereyga rabbi ma ismi baa? Rabbi, rabbi horta ma ismi baa? Maxaa lagu garanayaa haddaba? Daliil baa laynooga baahan yahay rabbi isminimadeeda sheegaya. Muxuu sitaa rabbi? Muxuu sitaa? Kasra, hoos dhig buu sitaa oo rabbi baada ayaa hoos dhigan. Arraxmaani ka waran? Arraxmaani ismi ma yahay horta? Arraxmaani daliilka aan ku garanaynaa muxuu noqonayaa? Hoos dhig. Oo yaa hoos dhigan? Nuunka. Arraxmaani. Arraxiimi ka waran? Arraxiimi ma ismi baa? Daliilkaan ku garanayna waa maxay inay ismi tahay? Hoos dhiga. Maaliki ka waran? Maaliki, maaliki ma ismi baa? Haa. Maxaan ku garanaya? Away daliilkii isminimada sheegayay? Hoos dhiga. Maaliki yowmidiini. Yowmi ka waran haddaba? Yowmi ma ismi baa ereyga yowmi?
Ha, maxaan ku garanaynaa inay ismi tahay yawmi? Hoos dhiga. Addiini ka waran haddaba? Addiini ma ismi baa? Maxaynu ku garannay? Hoos dhiga. Culima, hoos dhig. Hadda hoos dhiggaa qaadan karayaayo wuu aqbalayaa. Maxaynu wuu hee wuu qaadan karayaayo wuu aqbalayaa. Hadduu aqbalayana waa inoo sax weeyaan. Warkaa mayla fahanteen? Hadduu aqbalayo inuu sax noqonayo. Falismu ismigii yucrafu waa la garan bilkhafdi, khafdo oo hoos dhig ah ayaa lagu garan. Ismiga hoos dhiggaa lagu garan. Kow sow maaha? Wa tanwiini, tanwiintana waa lagu garan. Tanwiin baa lagu garanaya inuu ereygani ismi yahay. Daliilka lagu garanaya waa tanwiin. Tanwiinta Soomaalidu waxay tidhaa ama macallimiinteenni waxay odhanayeen laba godaal iyo laba kordhig iyo laba hoos dhig. Tanwiintu maaha laba godaal iyo laba kordhig iyo laba hoos dhig toona ma aha. Tanwiintu waa nuun reeban oo marka lagu dhawaaqo laakiin aan la qorin oo ereyga xagga dambe ka raaca. Sida tusaale ahaan rajulun, rajulun. Haddii rajulun af Soomaali ku qor lagu yidhaah, mayna na u dambayna ya rajulun. Af Carabigana maxaa u dambeeya? Laam, sow maaha? Maxaa ka sii dambaynaya af Soomaali haddii ku qor lagu yidhaah rajulun? Luda maxaa ka dambaynaya? Shaqalkii iyo hee iyo na baa ka dambeeya. Na'daasaa haddaba tanwiin la yidhahdaa, nuun reeban oo aan la qorin laakiin lagu dhawaaqo. Rajulun eeg, marka sida saxda ah la qorayo waa raa iyo jiim iyo laam. Laamkaasunbaa laba xarako, laba godaal siinaa, soo maahayn? Haddaba labadaa godaal nuun reeban baa ka dambeeyo halkaa ku qarsoon. Nuunkaa reebane rajulun lun la leeyahay, kaa ayaa tanwiin la yidhaha. Nuunka reeban baa tanwiin la yidhaha. Tanwiinta maxaa la odhanay marka la tilmaamayay? Nuunun saakina zaa'ida talxaqu aakhira alismi lafdan, waa dhawaaqa, wa tufaariquhu khadan, lamana qoro. Eeg, tanwiintu waa nuunkaa reeban, laakiin innaga calaamad baa looga dhigay laba godaalka iyo laba kordhiga iyo laba hoos dhiga. Haddaba laba godaalkan baa isagaa kuu fudude, ama laba hoos dhiga ama laba kordhigaa kuu fudude, ismi mooyaane wax kale ma raacaan. Rajulun hadda waa maxay? Waa ismi. Daliilka yaa garanaya rajulun isminimadiisa sheegaya? Ereyga rajulun inuu ismi yahay yaa daliil u sheegaya? Waa tanwiinta. Tanwiin baa ku jirta. Rajulun tanwiintaasi isminimay sheegaysaa. Xataa hadduuna wadanin oo alrajulu uu yahay, alrajulu oo mar qura godnaa, waa ismi baad odhan, waayo tanwiin buu aqbalayaa baad odhan. Sidii xagga horeba kasroo aqbalaya aanu lahayn, rajulun baad odhan kartaa. Bal haddaba Sheekh Cabdiraxmaan baan u dhiibi xabade. Jaaa Sheekh Cabdiraxmaan oo ii tanwiini. Ha, way ku adkaatay, waa sax, waad garatay sheekh. Waa ficiloo lama tanwiiniye ile tanwiintan ismi unbaa iskale. Eeg, haddaan min tanwiini ku idhaa ama calaa min haddaan oo xarafa tanwiini ku idhaahdo, xarafku ma qaata dhe tanwiin. Haddaan jaaa ama naamo iyo tanwiini ku idhaana, waa ficiloo ficilku tanwiin ma qaata. Tanwiinta yaa iskale uun? Ismi unbaa iskale. Waa daliilka ismiga lagu garanayo. Hoos dhiguna waa saasoo kaluun, ismi unbaa iskale, ismi unbaa iskale. Tanwiinta waan ka baxayaa baan filayaa. Qodobkaa tanwiinta ah waynu ka baxaynaa. Wa dukhuulil alifi, alif gelideed baa lagu garan, iyo wallaami laam. Halkanna sheekha waa lagu qabsadaye. Wa dukhuulil alifi, alifta gelideeda ayaa lagu garan, iyo wallaami laamta gelideeda. Waxaa loo jeeday halkaa wa dukhuulil alifi wallaami halkuu ina yidhi wa dukhuuli al, saasaa ka fududay. Wa dukhuuli al maxaa loo jeeday? Alalif wallaam maxaa looga jeedaa? Al baa looga jeedaa. Kolka ereygu hadduu laba xarafba gaadho lama kala qaado oo alalif wallaam lama yidhaah. Fii markaad ku dhawaaqayso alfaa walyaa miyaad odhanaysaa? Alfaa walyaa mise fii baad odhan? Fi min markaad ku dhawaaqayso almiimu wanuun maad odhan? Lama ogol. Ereygu hadduu laba xaraf gaadho ismigiisa laguma hadlo, musamihiisaa lagu hadlaa, kan qoran baa lagu hadlaa. Wa dukhuuli al inuu yidhaah baa fiicnayd.
Wa xuruufilkhafdi, xuruufta xuruufulkhafdaha loo yaqaan ayaa lagu garani ismiga. Calaamooyinka ismiga xuruufta xuruufulkhafdaha loo yaqaan baa lagu garanaya. Xuruufulkhafduhu waa cibaaro ay Kuufiyiintu isticmaasho. Basriyiintu waxay isticmaalaan xuruufuljar bay isticmaalaan. 21 xaraf ayaa loo yaqaanaa xuruufulkhafdo ama xuruufuljar. Wahiya iyadu waa xuruufulkhafdihiya min weeyaan, ereyga min ah. Mintaasi ismiga daahirka ah way geli, oo aayadda Qur'aankaabaan ka qaadanaynaa: wa minka wa min Nuuxin. Nuuxin hadda waa ismi.
Saddex daliil baynu ku garanaynaa. Midi waa minta hore xarafka jaar ah, midina waa tanwiinta nuuxinta gashay, midina waa khafdaha laftiisa. Haddaba mintaasi ismi la yidhaah ismi daahira ayay gashay oo nuuxin ah. Sidoo kale mintu ismiga damiirka ah bay geli. Wa minka, kaafkaasi waa ismi. Daliilka aynu ku garanaynaana waa minta ka horaysa minka. Minhu haddaad tidhaa, haadu waa ismi. Daliilka aynu ku garanaynaana waa minta wey. Min haddaba macnayaasha ay faa'iidayso ilaa 21 macno ayaa ka mida. Ingiriisiga from oo kale u dhigantahay, waa meel laga imanayo ama wax laga bilaabayo, sida aayadda Qur'aanka ah min almasjid alxaraami. Ilaahay uu yidhi: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam." Guurahii ayaa ka bilowday masaajidka xurmada leh. Waxaad odhanaysaa kharajtu min almasjidi, waxaan ka baxay masaajidka. Bixidda ayaa ka bilaabatay masaajidka ayay noqonaysaa. Mintaasi waa erey bilow iyo meelay wax ka bilowdaan inoo sheegaysaa. Ismi bayna daliilu tahay. Ficilka ma gasho, xarafkana ma gasho. Wa ilaa, ereyga ilaa oo kale wey. Ilaa waa meesha lagu dhammaynayo socodka ayaa ilaa la yidhaahdaa. Halka barta socodku uu ku dhammaanayo ayaynu ilaa u isticmaali ama aynu ilaa odhanaynaa. Wa ilaa macaanideeda alintihaabaa ka mid ah. Waxaad odhanaysaa sirtu ilalkuufa, sirtu waan lugeeyey, ilalkuufati magaalada Kuufa ayaanu lugeeyey. Ama waxaad odhanaysaa sirtu waan lugeeyey ilalmasjidi, masaajidkaanu lugeeyey. Haddaad ilalmasjidi tidhaa, masjidkaasi waa ismi. Saddex daliil baynu ku garanaynaa inuu ismi yahay. Daliilka koobaad waa ilaada, daliilka labaadna waa asha, daliilka saddexaadna waa khafdaha. Saddex daliil baynu ilalmasjidi, masaajidku inuu yahay ismi, aynu u daliishanay. Waxay haddaba culimmadu isku khilaafeen ereyga marka ilaa lagu daro, ma ilaa shaygan ay ku jirto marka la sii marabaa, mise waa marka afkiisa lagu joogsado? Tusaale ahaan haddaad tidhaahdo dahabtu ila suuqi, suuqii ayaan tegey, ma inaad suuqana dhex martaa mise halku suuqu ka bilowdo markaad ku joogsato weeyi? Masaladaasi waa laysku khilaafayoo rag badani waxay yidhahdeen waa markaan la wada gaadhine lagu joojinayo halku shaygu lagu joogsanayo halkuu ka bilaabanayo. Khilaafkaana faa'iidadiisa waxaynu ku arkaynaa weysada ayay culimmadu isku qabteen. Markuu Rabbi lahaa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila salaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi." Ila almaraafiqi waa halkan, mirfaqu waa halkan. Haddaba marka la weysaysanayo, ma mirfaqoo jiqilada halkaa yare laftu ay ka bilaabataad ku dayni, mise ilaa halkaa waad dhaafiyo halkaa hore waad sii dhexgeli oo isaga laftiisaad maydhi? Markaad tidhaa dahabtu ila suuqi, ma halkuu suuqu ka bilowdo ayaad tegidda ku daysay mise macal suuqa waad dhex maraysaa? Waa masale laysku khilaafay weeyi. Wa calaa oo kaleba weeye, wa can oo kale weeye. Cantu waxay tilmaantaa mujaawazo. Mujaawazadu waa wax wax gudbaya, waa gudbid ama tallaabid. Can waa gudub, meelaad gudbayso. Si kale haddaynu u dhigno waa kala carar, oo waxaa la yidhaahdaa canta ereyga ka horreeya ayaa ka cararaya canta ereyga ka dambeeya. Tusaale ahaan waxaaba tidhi ramaytu sahma canilqawsi. Ramaytu waan ganay, asahma leebkii baan ganay, canilqawsi qaansadii baanan ka ganay. Ereyga can a waynu haynaayo, alqawsi bay gashay. Alqawsi waa ismi. Saddex daliil baynu ku garanaynaa. Midi waa canta, midi waa asha, midina waa khafdaha ama kasraha. Cantaa macnaheeguna waa kala cararoo waxa canta ka horreeya oo sahmiga oo leebka ah ayaa ka cararaya waxa canta ka dambeeya oo qaansada ah. Markaad leeb riddo, dee leebkaasi waa cararay, qaansadiina waa ka cararay. Ramaytu sahma, leebkii waan ganay, canilqawsi qaansadii baan ka ganay. Kolka waa sahmigaa ka cararaya qaansada. Haddaba can Abi Hurayra markaynu nidhaahno, Abi Hurayre maxaa ka cararaya? Abi Hurayre xadiid baa laga wariyey, maxaa ka cararaya markaynu nidhaa cantu wax cararaya bay sheegaysaa oo ka fogaanaya shaygan kale. Abi Hurayre waxaa ka cararaya xadiidka, waayo Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa hadal af dhaafay afaaf dhaaf bay yidhaahdeen. Haddaad hadalka ku hadashaba suuqa waa kaaga horreeya, kaanamaa inuu kaa cararayo oo kaleba wey. Can ismi baa lagu garanaya. Ismigaasi ismi daahira wuu noqon, sida ramaytu sahma canilqawsi, oo qawskaasi waa ismi daahira. Sidoo kale ismi damiira buu noqon, oo canhu haddaad aragto, canhu haadaasi waa ismi canhu ku jirtaa. Daliilka aynu ku garanayna inay haadu ismi tahayna waa cantan ka horayso weeyi. Wa calaa, ereyga calaa baa lagu garan. Calaa, calaadu haddaba waxay iyaduna sheegaysaa isminimo ayay sheegi, oo ereyga ay gasho ismi buu noqonayaa. Tusaale ahaan macnaheeguna waa alisticlaayo, waa sarrayn ama kor noqosho. Waxaad odhanaysaa jalastu waxaan ku fadhiistay calal kursiyi, kursiga dushiisa. Ereygaa calal kursiyi ah, kursigaasi waa ismi. Saddex daliil baynu u haynaa oo isminimada sheegaya. Midi waa calaa, midi waa calaa, ka labaadna waxa weeyaan asha.
Ka saddexaadna waa khafdaha. Haddaba ismi daahira way geli oo waxa inoo muuqanaya maxay? Waxa inoo muuqanayo si toosa aynu u aragnaa kolkaa tidhaa jilastu cala alkursiyi, ismigii daahirka ahaabaa inoo muuqday, calaadii gashay. Sidoo kale calaadu damiirkana way gashaa, oo Rabbi markuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kullu man calayhaa faanin, markuu leeyahay wax kasta oo carrada guudkeegiihi waa baaba'ayayo, waa dhimanaya, calayhaa haadaasi ismi bay noqotay. Calayhaa haadaasi waa ismi. Daliilka aynu ku garanayno ama se aynu u daliishanayno haadaasi inay ismi tahayna waa calaada ka horaysa. Calaadaas ayaa inoo sheegaysa, dul bayna sheegaysaa. Wa fii, ereyga fii oo kale wey. Fiidu macno ahaan dhex bay u faa'iidaysaa. Ereyga ay ku jirtaana ismi mooye wax kale ma noqonayo, oo daliilada ismiga ayay fiidu ka mid tahay, dhexna way sheegtaa. Hadda waxaynu odhanaynaa naxnu filmasjidi, naxnu inagu, filmasjidi masaajidka dhexdiisa ayaynu joognaa. Waa dhex, waa in oo kale Ingiriisiga ereygii loo isticmaali jiray ayay noqonaysaa. Kolkaa fii waa dhex oo wax dhex ah ayay sheegaysaayo ku dhex jirida ismi uunbay gelaysaa. Haddaba naxnu filmasjidi markaynu nidhaa, naxnu inagu, filmasjidi masaajidka dhexdiisaynu nahay, almasjidi waa ismi. Saddex daliil baana loo hayaa, hal baaba inagu filaa. Midi waa fiida, midina waa asha, midina waa khafdaha wey. Fiidani haddaba xataa damiirka way gashaayo. Markaad tidhaahda fiihi, hadaasi waa ismi, fiidaana daliil u ah. Ama fiihim, himtaasi waa ismi, fiidaana daliil u ah. Wa rubo, ereyga rubo oo kale weeye. Ruba waxaa la yidhaha marna yaraabay noqotaa, marna badanaabay noqotaa. Yaraa iyo badanaa labadaaba way noqotaa rubadu. Taqliil baa ka mida macaanideeda, oo waaba gabaygan sharaxeennu uu qorayo. Wuxuu leeyahay sharaxeennu: alaa rumba mawluudin walaysa lahu abuun wadii waladin lam yaldahu aabawaani. Alaa hooyaay, ruba mawluudin la dhale yaraa, mid la dhalay yaraa, oo walaysa lahu ayna u ahaan una u ahayn abun aabbo. Mid la dhalay oo bilaa aabbi'ihi yaraa. Badana odhan maysid oo nin dee bilaa aabbi'ihi ma badna. Waa Nebi Ciise oo quraba dee nin bilaa aabba ah wuu yar yahay markii dadka loo eego, oo dadka kalea ka badan dadka aabbaha leh iyo dadka bilaa aabbaha ah. Dee ka bilaa aabbihii wuu yaryaho, waaba Nebi Ciise oo qura. Loomana jeedo waladuzinaha, oo waladuzinuhu dee kolley qof baa dhalay eh isaga nasab ahaan uunbuuna u jirin. Waxaynu qaadanay alaa ruba mawluudin, ku la dhalay yaraa oo walaysa lahu uuna u sugnaanin abun aabbo, wadii waladin mid ilma u saaxiiboo carruur dhalay isna yaraa, oo lam yaldahu ayna dhalinba abawaani laba aabbo. Lam yaldahudaasi waa gabayga dartiiye, lam yelidhu wey, lam yelidhu ayna dhalin abawaani laba aabbo. Mid carruur dhalay oo isagana aan aabbihii hooye lahayn isna yaraa, waaba Aadamoo qura. Nebi Aadamoo qura carruur dhalay, isagana aan la dhalin oo aabbihi hooye ayna dhalin. Kolkaa halkan ruba ayaa ku jirta, wadii waladin wa ruba dii waladin baa loo soo qadaraya. Dii waladin yaraabaynu odhanoo waaba Aadamoo qura. Alaa ruba mawluudina, mawluudkani waa Ciise oo yaraabaynu odhanoo dadkii kale dee waa ka yaryahay. Haddaba ruba mawluudin markaa tidhaa, mawluudin waa ismi. Saddex daliil baynu ku garanaynaa mawluudin inuu ismi yahay. Ka koobaad waa rubada, ka labaadna waa tanwiinta, ka saddexaadna waa khafdaha. Waxaynu halkaa arkaynaa inay rubadu yaraa mararka qaar noqoto, mararka qaarna badanaabay noqotaaba, oo inta badan badanaabayba faa'iidaysaa rubadu sida la ogyahay. Marar badan bay badanaa noqotaa. Walbaa'u ba'da weeyi. Ba'du iyaduna sababiyo weeyaanoo sabab bay sheegaysaa, shaygan sabab bay u sheegaysaa, ismina way ka dhigaysaayo ismi buu noqonaya. Haddaba bismillaahi markaa tidhaa, bismi, ereygan ismi ihi, ereygan ismi ihi waa ismi. Daliilka aan ku garanayna inuu ismi yahayna waaba ba'da ka horaysa iyo khafdahaba dee. Bismillaahi sababna way sheegtaa, mujaawaso way sheegtaa, macaani badan bay faa'iidaysaa. Damiirkiina way geliyo, bihina waad odhan ama bihim baad odhan, oo himtaasi waa ismiyo ba'daa daliilu ah. Ismiga daahirka ana way geliyo, marartu bicaliyin baad odhan, Cali baan soo maray. Walkaafu kaaftii weeyi. Ereyga kaafta aynu nidhaa ama kaafka ereyga loo yaqaanaa ismi buu isna ka dhigaa waxa uu galo. Macnihiisuna waa tashbiih oo isku ekaysiin weeyaanoo ereygan buu erey kale u ekaysiinayaa. Tusaale ahaan haddaba waxaad odhanaysaa zaydu, ninka zaydihi, kal asadi waa libaaxa oo kale. Ereygaa al asadi waa ismi. Saddex daliil oo isminimada sheegaya ayaynu haynaa. Ka koobaad waa kaafka, ka labaadna waa asha, ka saddexaadna waa khafdaha. Kaafkaasi wuxuu faa'iidaynayaa isku ekaansho. Zaydkani inuu libaax u ekaaday ama libaax oo kale uu noqday ayuu faa'iidaynayaa. Zaydu, ninka zaydihi, kal asadi waaba libaax oo kale, libaax oo kale ayuu noqdayba ninkaasi. Waxaan doonaynaa wallaamu iyo laamtii weeye. Wallaamu iyo laamtii weeye. Laamtu iyaduna milkina way sheegtaa iyo lahaansho, Ereyga ay ku jirtaana ismi uunbuu noqon. Macaanideeda maxaa ka mid a? Tacliil. Haddii milki ay tahay, alxamdu lilaahi badheh. Alxamdu mahadoo dhani lilaahi ilaahay uunbay u sugnaatay. Ereyga lilaahi ihi waa ismi. Saddex daliil baynu ku garanaynaa oo isminimada sheegaya. Midi waa laamka hore, midina waa asha, midina waa khafdaha. Saddex daliil oo saddexduba isminimo sheegaya oo lilaahi aynu u hayna baa jira. Macaanida laamka tacliil baa ka mid a, sida aayadda sharaxeennu uu qorayo: wa anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka adigaanu Nebi Maxamedow kugu soo dejinnay, addikra, qur'aan baanu kugu soo dejinnay, litubayina, si aad ugu caddayso, linaasi, dadka si aad ugu caddayso. Ereyga linaasiya baan doonaynaa. Maa nuzila, kii la soo dejiyey, ilayhim, iyaga loo soo dejiyey. Haddaba linaasi markaynu eegno, linaasi, ereyga linaasi waa ismi. Waanzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka adigaanu kugu soo dejinnay, addikra, qur'aanka, litubayina, si aad u caddayso, linaasi, dadka aad ugu caddayso, maa nuzila ilayhim, wixii loo soo dejiyey. Wa xuruufilqasami, xuruufta xuruufulqasamkaa ayaa lagu garanaya. Xuruuf lagu dhaarto ayaa jira, xuruuf lagu dhaarto oo marka la dhaaranayo aynu isticmaallo oo saddexa ismiguunbay galaan. Markaa horta linaasidaasi, annaasi waa ismi. Saddex daliil baa loo hayaa: midi waa laamka, midina waa asha, midina waa khaftaha. Xuruufta xuruufulqasamka la yidhaahee saddexda ah waa waawga iyo baada iyo taada. Saddexdaa xaraf innaguba waynu ku dhaarannaa. Waxaynu nidhaahnaa wallaahi, bilaahi, tallaahi. Wallaahi wowgaasi dhaar buu faa'iidaynaya, bilaahi ba'daasina dhaar bay faa'iidaynaysaa, tallaahi taadaasina dhaar bay faa'iidaynaysaa. Wa xuruufilqasami, xuruufta xuruufulqasamka abaa lagu garanayaa ismiga oo daliilka ismiga noqon. Wahiya xuruuftaasi alwaawu, waa wowdii. Wallaahi baad odhan. Allah haddaba inuu ismi yahay saddex daliil baynu u haynaa. Saddexda daliilaynu u hayna midi waa wowga, midina waa asha, midina waa khafdaha. Ilaahay baa aayad qur'aana ku yidhi: wanajmi, xidigaan ku dhaartay. Ereyga wanajmi ama washamsi waduxaaha, cadceeddii iyo barqinkaan ku dhaartay, barqinkeega. Haddaba wanajmi wowgu isminimu sheegaya, ilan dhaar buu sheegayaa. Ashuna way sheegaysaa isminimo, khafduhuna wuu sheegayaa. Wowgu markaste dhaar maahee, mararka qaar buuna dhaar noqonin oo mar uuna dhaar ahayn. Iminka markaad tidhaa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wa iyaaka adaan kugu dhaartay ma aha, wa iyaaka adiga ayaanu nastaciinu ku kaashanaynaa wey. Wowdu marna dhaar bay noqotaa, marna dhaar ma noqoto. Ta haddaba dhaarta faa'iidaysa ayaa ismiga daliilu ah. Walbaa'u iyo ba'dii weeyi. Waa bilaahi oo kale, ilaahay baan ku dhaartay markaad leedahay. Bilaahi, ilaahay baan ku dhaartay. Haddaba bilaahi allaahi inay ismi tahay saddex daliil baynu u haynaa. Midi waa baada, midina waa asha, midina waa khaftaha. Iyo wataa'u, ta'dii weeyi. Taaduna ereyga ismi bay inooga dhigaysaayo markay dhaar faa'iidaynayso weeyi. Tallaahi la akiidanna asnaamakum, ilaahay baan ku dhaartaye sanamyadiinna shirqool baanu samaynay ama waan burburin. Kolkaa waxaan doonaynaa tallaahi markaad tidhaa dhaar bay sheegaysaayo. Waxa weeyaan kow, allaahi ismi buu noqon. Daliilka koobaad waa taada, ka labaadna waa asha, ka saddexaadna waa khafdaha. Saddexdan xaraf ee waawgiiyo baadiyo taadii markay dhaarta noqonayaan ismiga haddana way khafdinayaan oo way hoos dhigayaan. Cashirkeennii maanta halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed.